Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha koonfurta magaalada Burco guddoomiyihii degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, oo subaxnimadii hore ee saaka ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, siyaasiyiin, culimaaudiin, odayaal, waxgarad iyo qaybaha bulshada ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii iyo mudankii ka hadlay aaska guddoomiye Axmed Cabdilaahi Gaabyoome ayaa ka markhaati kacay inuu ahaa addoon afgaaban, cibaado badan, nabadda iyo wada noolaanshaha bulshadana kaalin weyn ka soo qaatay. Waxaanay ka sheekeeyeen kaalintii ugu jiray bulshada marxuum Axmed Cabdilaahi Gaabyoome.
Malcaamadda wuxuu ka galay Duruqsi, qur-aanka dugsiga hoosena wuxuu ka galay Duruqsi. Fivekii teramkii horena wuxuu joogay iskuulkii boardingka ahaa ee Beereed. Intii dambana intermediateka wuxuu ku dhammaystay Sheekh Yuusuf Alkooneyn oo intermediateka uu ahaa. Markii dambena Sacuudi Arabia uu dhaafay. Sacuudi Arabia wuxuu joogay ilaa 9 sannadood ilaa 10 sannadood. Axmed Cabdilaahi ilaa intaa isku caan baanu ahayn. Maraan iskuulkan intermediateka ku wada jirray iyo maraan isku caan ahayn, maraan Sacuudi Arabia wada joognay. Dhalinyaradiisii nin firfircoon buu ahaa, laakiin markii dambe oday waayeela oo gurgurshaaya buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ilaa intaanu isnaqaynayna intii uu waayeelka noqday dhallinyarada iyadii mooyaane, nin aad iyo aad u degan, cidna aanay isqabsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariis iyo janno ayaanu ambiil uga qaadaynaa.
Gudoomiyihii degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, Ilaahay naxariistii janno guddoomiyaha ka waraabiyo, ehelkiisii oo ay ugu horeeyaan carruurtiisii, nooryihiisa, ehelkiisa kale dhammaantood samir iyo imaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisa gaar ahaaneed iyo degmadii uu ka ahaa odayga Duruqsiba, maamulkeeda iyo shicibkeeda iyagana samir iyo imaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Waa u tacsiideynayaa. Wuxuu ahaa guddoomiye waayo araga, wuxuu isku darsaday dabeecad Ilaahay subxaana wa tacaala rabbaaniga uu siiyey iyo deganaanshiyo, odaytinimo, waayeelnimo iyo khibrad aqooneed oo uu lahaa maamulka uu gacanta ku hayay muddo badan uu oday ka soo ahaa degmada Duruqsi. Intii aanu soo wada shaqaynaynay si wanaagsan oo qiimo badan buu noola shaqeeyey.
Wuxuu ahaa runtii nin waxtar leh oo qaranka iyo ummaddaba waxtar u leh. Ilaahay baynu uga barya inuu naxariisto, wuxuu inaga mudan yahay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi waxaan inuu ahaa nin khayr qaba oo nin wanaagsana, aanu maanta shufaco uga nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa sidaa horeba loo soo sheegay.
Wuxuu ahaa nin damala oo runtii gobolkani in badan tabido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannadii Fardowse inuu geeyo. Maanta wax kale ma awoodno, waxaan awoodnaa inaan Ilaahay weydiino Ilaahay godka u nuuro. Inta maanta aanu ka markhaati kacaynaa waxa weeye, aad arkaysaan inta qofka isugu yimi, inuu ahaa nin muumina oo dhib neceb oo dad isku wadle. Ninkaasi Ilaahay hortii baan ugu markhaati tegaynaa.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi ina Gaabyoome, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay jannadii Fardowse geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin runtii dad iskuwad leh oo aad u ballaadhan buu ahaa. Wakhtigiisii buu baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa oo u weydiinaynaa inuu Jannatulfardowse geeyo.
Dhinaca kale waxaan leeyahay qaranka Somalilandna waan ka saxsaynaynaa, isagana waa mas-uul buu ahaa buuxa oo culus ayuu ahaa. Boliis ahaanna xagga booliiskana wuu naga caawin jiray. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u firfircoon oo dhan walba buuxin kara ayuu ahaa. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah intuu ummaddiisa u dadaalay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisu ay magaalada iyo deegaanka iyo gobolkaba aad ugu wanaagsanayd. Wakhtigiisuunbuu dhintay, qofna laba wakhti ma dhimanaynin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo saxaabtiisiina sabir gaar ha ka siiso.
Wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo, sakaraadka dhaafiye, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo.
Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godka u nuuro, qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland uu ka siiyo Samir iyo iimaan.
Waxaan wada shaqaynaynay muddo 8 sano ah, 4 sano aan gudoomiye ku-xigeen u ahaa iyo 4 sano oo odayaasha deegaanka ugu muhiimsan aan ahaa. Wuxuu ahaa nin hawshiisa ku filan oo oday ah, laakiin waxa uu dadka dheeraa runtii wuxuu ahaa dulqaad.
Runtii wuxuu ahaa nin deegaanku guddoomiye u yahay oo cadaalad sameeya, nin deegaanku guddoomiyaha u yahay runtii u samafalaa, nin guddoomiyuhu deegaanka u yahay runtii si fiican oo wanaagsan bulshadiisa ula shaqeeya.
Marxuum Axmed Cabdilaahi Gaabyoome oo ahaa guddoomiyihii degmada Duruqsi ayaa ifka kaga tegey 7 carruur ah iyo hal xaas. Howlwadeennada Bulsha TV ee gobolka Togdheer waxa ay dhambaal tacsiya gaadhsiinayaan qoyskii, ehelkii, asxaabtii iyo bulshadii uu ka baxay marxuumku. Isagana waxay Alla uga baryayaan jannadii Fardowsa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.